Carruurey, waxaa jira hab-dhaqan wanaagsan oo nalaga baahan yahay in aan ku dhaqanno si nolosheena iyo dhaqankeenuba u noqdaan kuwo wanaagsan. Tusaale ahaan, qashinka dhulka yaalo kama tagno ee waan qaadnaa oo meesha loogu talagalay ayaa ku ridnaa si aan uga badbaadno dhibaatadiisa caafimaad. Si aan ugu noolaano deegaan qurxoon oo soo jiidasho leh, waa in aan ilaalinaa dhirta, kuna dadaalnaa waraabinteeda iyo xanaaneynteeda gaarka ah. Marka aan bulshada ku dhex jirno, haddii aan hindhisno, waxaa habboon inaan gacanta saarno afka ama aan xusulka soo laabno si aan qofka noo dhow uga ilaalino dhibcaha yar ee la socda hindhisada. Waana anshax wanaagsan. Waan dhegeysanaa hadalka waalidka, macalinka iyo dadka naga waaweyn, waana ixtiraamnaa sidoo kale. Marka aan baxayno, waan macsalaameynaa waalidka, habna waan siinaa si ay noogu soo duceeyaan. Gacanta ayaan u taagnaa si xushmad leh marka aan wax u baahano ama aan rabno inaan su'aal weydiino macalinka. Marka aan wax isweydiisanayno, waa inaan isku weydiisanaa si ixtiraam leh, iskuna siinaa. Sidoo kale, waa in qofka wax ku siiya aad u mahadcelisaa, kuna dhahdaa mahadsanid. Ha garab marin qofka aad garanayso ee si xushmad leh u salaan, adiga oo weliba dhoola caddeynaya, una muuji in aad ku faraxsan tahay aragtidiisa.
Astaan Ubad. Furaha farxadda.